Hay'adaha ammaanka Gaalkacyo oo sheegay inay qabteen nin ku hubeysnaa toorey oo shalay magaaladaasi ku dilay haweeney la yiraahdo Nimco. Ciidanka ammaanka Jubbaland oo xalay howlgal dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo raadinaysa 750 milyan oo dollar kadib dhaqaale xumo soo wajahday dowladda. Shirkadda taleefanada Huawei oo Mareykanka ku eedeeyay in xoog u sheegtay. Iyo madaxweynaha Nigeria oo maanta markii labaad loo caleemo saarayay xilka madaxtinimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay kormeer ku tagay in ka badan 30 isgoys oo kuwa ay ku sugeen ciidanka booliiska, lagana xaqiijiyay ammaanka. Sidoo kale isla kulan goor dambe xalay ah ka dhacay caasimadda ayaa lagu gorfeynaya ammaanka. Kulankaas ayaa waxaa dhex maray ama u dhexeeyaba ra-isul wasaaraha Soomaaliya, saraakiisha booliiska iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay goor dambe waxa uu kormeer uu ku sameeyey isgoysyada ciidanka booliisku ay ku sugan yihiin, kuwaas ah kuwa laga xaqiijiyo ama ciidanku ay ku hubiyaan gaadiidka ka shaqeeya magaalada caasimadda Muqdisho si loo hubiyo ammaanka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay tagay in ka badan 30 isgoys. Meelaha uu tagay ayaa waxaa kamid ah wadooyinka Soddonka, Wadnaha iyo weliba wadada Warshadaha. Isgoysyada uu xalay uu tagay ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa qeyb ka ahaa isgoysyo ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska, kuwaas oo xiliyada habeenkii ah ciidanku ay ku hubiyaan gaadiidka. Meelaha uu tagay ra-isul wasaaraha ayaa waxaa qeyb ka ah isgoyska Sanca, Afarta Darjiino, Siinaay, Xaryaale, Bakaaraha, Warshadaha, Albaraka iyo weliba meelo kale. Intaa kadib ra-isul wasaaraha ayaa kormeerkiisa kadib waxauu kulan deg dega isugu yeeray dhammaan saraakiisha booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ku wargeliyay xaaladda uu kusoo arkay meelaha uu kormeerku ku tagay ra-isul wasaaraha. Wasiir ku-xigeenka dhanka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse ayaa sharaxaad dheeriya ka bixi kulanka deg dega ee ra-isul wasaaraha xalay goor dambe uu la qaatay xubnaha maamulka gobolka iyo saraakiisha booliiska, waxa ay isla garteen iyo go-aanada kasoo baxay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqadaa dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka oo in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.
Kormeerkan ayaa ahaa mid kadiis ah oo hore loosii qorsheyn iyo weliba kulanka deg dega ee ra-isul wasaaraha xalay goor dambe Muqdisho uu kula yeeshay saraakiisha booliiska iyo maamulka gobolka. Ra-isul wasaaraha ayaa la tilmaamay inuu la kulmay ciidanka booliiska ee xilligaasi shaqada ku jiray, taasoo meelaha qaarkiina la tilmaamay in ra-isul wasaaraha ciidan uu ka waayo, taasoo keentay in kulanka deg dega uu la qaato xubnaha maamulka gobolka iyo saraakiisha booliiska. Dowladda Soomaaliya waxaa sheegtay inay diyaarinayso sharciga duulista rayidka. Cabdiqaadir Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo uu heliyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Jaamac ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiin ka socday hay-adda caalamiga ee duulista rayidka oo ka mid yahay qabiil loo soo diray in dowladda uu ka caawiyo dibudhiska iyo qorista sharciga hay-adda duulista Soomaaliyeed. Kulanka dhex maray hay-adaha caalamiga ah ee duulista rayidka, wasaaradda duulista, hay-adaha duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa aada looga dooday dadejinta qorista sharciga hay-adda duulista oo dowladda hogaaminayo ama ogolaanaya inay diiwaan geliso diyaaradaha iyo duuliyaasha, inay qabato dhammaan howlaha muhiimku ah duulista. Hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ayaa dowladda ka taageeraysa diyaarinta sharciga duulista. Intaas kadib markii uu kulanka soo gabagaboobay, wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey kulankaas iyo diyaarinta sharciga hay-adda duulista hawada Soomaaliya.
Loo dardargeliyo sameynta shuruucdaasi oo aan rajeynayno marka ay dhammaadaan Soomaaliya insha Allah tacaala inay lahaan doonto civil aviation aanan ka duwanayn kan Kenya iyo kan Ethiopia ay leeyihiin oo kale iyo wadamada hore u maray dhammaan ay leeyihiin. Shuruucdaasi waxay noo ogolaan doonaan ama noo fasaxi doonaan dowladda Soomaaliya inay bixin karto diyaarad kasta, inay siin karto Soomaaliya ka register garaysan, inay register garayn karto, sharcina siin karto pilotyada diyaaradaha ku barta Soomaaliya, inay sharci siin karto diyaaradaha lagu hagaajiyo Soomaaliya, inay siin karto warqad u ogolaanaysa inay duusho oo adduunka oo dhan laga aqbalsan yahay. Marka shuruucdaasi oo dhan ayaan hadda ka shaqeynaynaa. Waa mashruuc aada iyo aad u weyn, aanan raqiis ahayn runtii. Marka aan mashruucyadaasi iska dhammayna kadib, waxaan mari doonaa insha Allah tacaala in hay-adda ICAO intay timaada ay audit nagu sameyn doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Marka diyaar garowgii ayaan ku jirnaa. Khubaradan ay soo dirtay, sidoo kale dad badan ayaa shaqaalo ah ayaa hadda waxay shaqaalo ka shaqeeya civil aviationka ayaa waxay u jiraan tababaro meelo kala duwan oo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay dhammaystirka qorshaha ee dowladda Soomaaliya ugu soo wareegayaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda duulista Soomaaliyeed oo markii hore hoos tegi jiray hay-adda maamuli jirtay hawada Soomaaliya ka hor inta aan dowladda lagu soo wareejin, islamarkaana xafiiskooda weyn uu ku yaalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ha yeeshee dhowr bil ka hor loo soo wareejiyey dhanka magaalada Muqdisho.
Waxaan eegi doonaa Jubbaland iyo weliba howlgallada halkaa laga sameeyey deegaanka Diif oo saraakiishuna ay faahfaahin ka bixiyeen, laakiin waxaan ka hormarinayaa Gaalkacyo. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Gaalkacyo waxa ay sheegeen inay qabteen nin ku hubeysnaa toorey, kaas oo isla magaaladaas ku dilay haweeney lagu magacaabo Nimco Cumar Shireh oo xilliga dilka loo geysanayo ay ka timid salaada taraawiixda. Ciidanka ammaanka oo garab ka helaya maamulka iyo weliba shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa ku guuleystay soo qabashada gacan ku-dhiiglihii dilay Nimco Cumar Shire. Ninkan oo ku hubeysnaa toorey ayaa xalay magaalada Gaalkacyo waa habeen hore ku dilay Nimco Cumar oo ka timid salaada taraawiixda, waxayna ahayd gabar dhalinyaro ah. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa sheegay in lasoo qabtay arxalaawihii dilay gabadha lagu magacaabo Nimco. Waxaa lasoo qabtay gacan ku dhiglihii dilay Nimca oo xalay oo habeen hore iyadoo salaada taraawiixda ka timid si xaqdarro ah lagu dilay, waxaana ugu mahad celinayna ciidanka ammaanka iyo maamulka oo si fiican baadigoobka soo qabashada ninkani ka wada qaatay, ayuu yidhi Maxamuud Tumey oo ah duqa magaalada Gaalkacyo ee waqooyiga magaalada Puntland. Ciidanka ammaanka ayaa baaris dheeraad ah ku bilaabay ninkan, waxaana si deg deg ah loo horgeyn doonaa sharciga, sidaa uu guddoomiyaha uu sheegay. Magaalada Gaalkacyo ayaa hoy u noqotay goob ay ka dhacaan falalka argagaxa leh ee lagu beegsado gabdhaha dhalinyarada ah, xilli la wada xasuusto falkii kufsiga iyo dilkaba la isku daray ee loo geystay gabadhii yareede ee Caashe Eliyas oo ahayd 12 sano jir. Gaalkac. Markana Jubbaland. Ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin badan waxa ay ka bixiyeen howlgal qorsheysnaa oo laga sameeyey deegaano ku dhow deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Dobley oo meelaha ciidanka Jubbaland howlgalka ay ka sameeyeen. Saraakiisha horkacisay howlgalka laga sameeyey deegaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in ciidanku ay tageen degmada Dobley iyo weliba deegaanka Diif oo Meelahaas ay ahayd meelaha ciidanka howlgalka ay ka sameeyeen. Meelaha sida dhabta howlgalka laga sameeya waxaa deegaan waa dhulka hoodka ah ee 35 kilomitir dhanka Diif kaga beegan, waxaana la tilmaamay in deegaanadaas ay yahayeen kuwo in muddo ah ururka Al-Shabaab ay maamulayeen. Taliyaha ciidanka Dhobley, Gaashaanla Dhexe Heybe Cabdulle, iyo weliba taliyaha deegaankaasi Diif, labaduba warbaahinta iyo sharaxaad ka siiyeen inta howlgalka uu socday iyo cidda lagu soo qabtay.
Meeshan aan taagannahay waxaa la yidhaahdaa Guraarbi iyo Degmareer dhexdooda weeyaan. Waa meelo naloogu sheegay inay ku gagabadaan oo ay reeruhu degan yihiin ama wara biyo ku jiraan, ay waraheeda biyo ku jiraan. Waxaan rabnaa insha Allah noo qorshaysan inaysan ka cabin warahan Degmareer iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, Guraarba inaysan ka cabin nimanka beenaalayaalka oo khaayimiinta oo tuugta. Dadka deegaanka jooga Diif oo aan soo gaarnay oo maalmahan aan dhexdooda howlgal ka wadnay, waxay noo sheegeen ninka taliyaha ka ah deegaankan in la yidhaahdo Axmed Cali Xaraaro. Ninkan waxaa naloo sheegay dadka shacabka ah oo raacyadda xoolaha wata markii uu la kulmo inuu yidhaahdo soonka fura, soonka fura inuu ku yidhaahdo. Maxaan u furaynaa soonka markay yidhahdaan, inuu ku yidhahdo haddaad aragtaan waajib ba idinkuma aha soonku. Marba anigu mujaahid baana, haddaad indhahay saartaan soonku waajib idinkuma aha, marka waa inaad furtaan. Waxaan la kulannay oday ay haysteen ugu yaraan 6 saac oo kale, qabsadeen 6 saac ilaa iyo 12-ka ay hayeen oo ay ku lahayeen soonka fur oo ay dhibaateeyeen. Waxaa noo yimid oon la kulannay dad intay u yimideen ay soonkii ka fureen oo dhallinyaro ah oo ku yidhahdeen cab biyaha, biyo intay buraashada uga soo shubeen ay afka u saareen, cab, khaa'in baa tahay, soonku mar haddaad annagana aragto waajib kuguma aha, wuu kaa furan yahay, waad furi, waajibba kuguma aha haddaadna aragto. Axmed Cali Xaraaro marka kitaabka uu soonka dadka kaga furayo iyo diinta uu wato, wiilal yaryaroo hadda la keenay oo deegaanka lagu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ama reer Diif ahaan jiray ama reer meelahan Shabaax iyo baadiyahan loo ku raaci jiray.
Taliyaha ciidanka Jubbaland ee degmada Dhobley ayuu kaasi ahaa, Heybe Axmed, oo ka warbixinayay howlgalkii ay ciidanka ay ka sameeyeen degmada Dhobley iyo weliba deegaanka Diif oo ah deegaanada howdka ah oo Shabaab in muddo ay maamulayeen. Uu sheegay in ciidanka ammaanka Jubbaland hadda gacantooda uu soo galay, ugu dambeyna howlgallo lagu xasilinayo ammaanka ay ka sameeyeen. Intaanan ka bixin wararka Jubbaland, se wararkii ugu dambeeyay ee Kismaayo naga soo gaaray xarunta Jubbada Hoose waxay sheegeen halkaa xalay ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen howlgal. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhaceen falal lidii ku ah ammaanka, islamarkaana musharaxiin badan halkaas ay gaareen, kuwaasoo qaarkoodna khatar dhanka amniga ay wajahayeen kadib musharax ka mid ah oo ka badbaaday qarax la dhigay gurigiisa. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka socday xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Kismaayo. Ciidanka ayaana guri guri u baarayay, waxaana shacabka la weydiinaya aqoonsiyo iyo weliba cidda ay yaqaanaan ee magaalada ku sugan haddii ay ciidanku ay qabtaan dadka ku cusub magaalada. Weli howlgalka lama sheegin cid si rasmi ah lagu soo qabtay, hase ahaatee ciidanka ammaanka ayaa wada howlgalkan oo ah mid guri guri ay ku baarayaan. Ugu dambeynna, dowladda Kenya waxay raadinaysaa 750 milyan oo dollar oo dayn ah si u hesho loona kaabo miisaaniyadda dowladda, waxaana la sheegayaa in Kenya markan ay wajahayso dhaqaalo xumo tii ugu xumeyd. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay soo wajahday dhibaato dhanka dhaqaalaha, islamarkaana lacago badan oo deyn ah ay kasoo amaaha doonto Bangiga Adduunka. Lacagtan deynta ah ayaa gaaraysa 750 milyan oo dollar si dowladda Kenya ay lacagtani ugu adeegsato miisaaniyadda sanadkan kadib markii ay ku guuldareystay inay kordhiso dhaqaalaha loo baahan yahay. Wargeyska la yiraahdo Financial Times ayaa horaantii bishan ku waramaya in deynta lagu leeyahay Kenya ay sare u kacday maadaama ay deyn badan kasoo amaahatay dalka Shiinaha. Waxaa ka mid ahaa 4.8 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo tariinka casriga ee laga hirgelinayo dalkaasi. Kenya ayaa markii ugu horeysay wadaxaajood kala yeelan doonta Bangiga Adduunka si loo siiyo deyn dheeraad ah.